Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa idin salaamayaa, raalli iga ahaada. Waxaa xoogaa cilad farsamaa dhacday. Waan dul marayaa intii aan soo marnay. Dadkii horey ula socdayna intaa waa uga cudur daaranayaa, laakiin waan kor marayaa. Xeerka duminta ayaa caawa ayaynu u ballansanayn inaan ka hadalno. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo xeerka duminta tusaalayaasha ayaan hormarinayaa oo kusoo boodayaa, maadaama videogii hore aan wax ku sheegay oo hordhaca aan halkaa ku sheegay tusaalayaasha. Marka dhowr tusaalaan rabaa inaan soo qaato. Kow waxaa ah dowladnimada Soomaaliya. Markii ay waddanka Soomaaliya xornimadiisa uu qaatay ama madax banaanidiisa sanadkii 1960-kii bishii July ama Luulyo 1-deedii, oo ay midoobeenna markaas labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta dalka, ayaa waxaa dhacday dowlad ayaa la dhisay. Dowladdaasna waxaa hogaaminayay ururkii SYL ee gobnimadoonka Soomaaliyeed. Ururkaas inta uu waddanka ka telinayay 9 sano ayay ahayd. Waxaana soo maray laba madaxweyne oo kala ahaa Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 9 sano ayay waddanka maamulayeen oo isaga dambeeyeen. Marna iyaga ayaaba madaxweyne ra-iisul wasaare isu ahaa, marna Cabdirashiid markii la doortay waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dhammaantood Allaha naxariista janno ka waraabiyo. 9-kaas sano marka wax barnaamijoo isbedelay ma aysan jirin, maadaama hal urur ay ahaayeen. Waxaa isbedelayay xubnaha golaha wasiirada soo gelaya iyo agaasimayaasha dowladda, waxyaabaha noocaasa isbedelaya, laakiin xukuumaddu qaabkii ku socotay wuxuu ahaa qaab iska dimuqraadi ah oo la isdooranayo. Dhaliilaha jireen, laakiin halkaa nidaam baa waddanku ku socday. Intaas markii lasoo dhaafay waxay noqotay 69-kii markii lasoo gaaray bishii Oktoobar 15-keedii ayaa madaxweynahay waddanka markaa madaxweynaha ka ahaa la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 6 maalmood kadib waxaa dalka afgembi kula wareegay ciidankii dowladda Soomaaliya ee markaa jiray, waxaana hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Intaa kadib 21 sano ayaa Maxamed Siyaad Barre waddanka maamulayay. Markii ay talada la wareegeen ciidanka oo xukuumaddii kacaanka ay meesha timid, waxay meesha ka saareen dhammaan shuruucdii dalka ee markaa lagu maamulayay. Dastuurkii dalka way laaleen, baarlamaankii way kala direen, xubno badan oo golayaashii dowladda ku jiray dowladdii iyaga ka horreysay ama dowladihii ka horreeyena xabsiga ayaaba loo taxaabayoo waa la xirxiray. Marka isbeddel baa dhacay, waxaa laga soo bilaabay meel ebera, sababtoo dowladnimada Soomaaliya way soo jirtay, 9 sani jirtay. Waxay ahayd in halkaas wixii kaloo lagu kordhinayo lagu kordhiyo, wixii khaladaad ahayd jirayna la saxo. Laakiin taa may dhicine, ciidanku waxay bilaabeen barnaamij cusub bay keeneen oo shuuci ah, oo waddanka waxay ka bedeleenba wajahaduu ku socday. 21 sano kadib iyaguna wixii ay sixi karaan waa saxeen oo waa qabteen wixii ay qaban kareen, wixii khaladaadahoo ay lahaayeenna waa lahaayeen. Kadib waxaa ku kacay jabhado. Jabhadihii ayaa dalka markii dambe ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan 91-dii, waa 21 sano kadib. 91-dii marka waxaa haddana xididada loo siibay wixii dowladnimo ahaa ama dowladnimadii jirtayba, xididada ayaa loo siibay. Waxaana dalku uu ku dhacay meel cidla ah, waxaa laga soo bilaabay eber. Markii muddo dhowr sano ah dagaalo sokeeye iyo colaado marba weji yeelanayay, mar jabhada ahaa, mar qabaa'il ahaa, mar ay dalka ka dhaceen, ayaa kadib haddana 10 sano kadib 2000 waxaa dalka ka dhismay dowlad kumeel gaar ahayd oo lagu sameeyey dalka Jabuuti, tuulada Carto. Wixii intaa ka dambeeyey 20-kaas sano, laga soo bilaabo 2000 iyo haatan oo aan marayno 2020-ka, dalka waxaa soo maray shan madaxweyne Oo kale ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda dalka ka taliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 20kaas sano oo madaxweyneyaashaasi ay mid walba uu la imaanaya ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarahaasna uu dhisayey wasiiro golo xukuumadeed iyo agaasimayaal iyo shaqaalo dowladeed oo kala duwan. Mar kasta waxaa muuqanaysay qofka yimaada inuu watay barnaamij cusub, inuu watay dad fara badan oo asaga ku hareereysan, ama hala soo kambeyn gareeyeen oo kambeynka ha kala soo qayb qaateen, ama dee siyaabo kala duwan oo kale ha ugu xirnaadeen. Qorsho mar kasta barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij hoos ka bilaabanaya ama ka bilaabanaya meel ebera. Tusaale ahaan, dalka 4 sana dowlad baa ka talinaysa. 4-taa sano markay dhammaystaan oo doorashadu ay dhacdo oo xukuumad kale ay timaado ama madaxweyne kale inta la doorto golo wasiiro uu sameeyo oo ra-iisul wasaare hogaaminayo, wixii hore o dhan waa la bedelayey, wuxuu la imaanayay tiim cusub ama koox cusub. Sidaa daraaddeed mar kasta waxaa soo bilaabanaysay meel eber ayaa laga soo bilaabayay sheekada. Sidaa daraaddeed qabyanimadaas dhib ayay dalka ku ahayd kuna tahay weli. Tusaalaha koowaad haddii aan intaa ku gaabiyo, tusaalaha labaad, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah ahaayeenna inta aanu ognahay. Maadaama ay dad muslimiina yihiin, waxyaabo badan ayay muslimiinta kale kaga duwan yihiin Soomaalida. Waxaa ka mid ah, waa dad sunni ah dhammaantood oo ma aysan lahayn madhabka shiicada, ma aysan lahayn. Marka muslimka loo qaybiyo sunni iyo shiico, Soomaalidu sunni bay ahaayeen, walow hadda wax la sheeg sheego ama dad ashkhaasa qof qof shiici ah waa la sheegaa ama waaba jiraanba, laakiin guud ahaan dadka Soomaalida waa dad sunni ah. Madhab ahaan waxay ahaayeen yihiinna hadda dad shaaficiye ah, madhabka shaaficiyada. Marka madaahibta afarta ah ee dadka muslimiintu ay kala haystaan ama ku kala dhaqmaan ee kala ah madhabka Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo madhabka Xambaliyada, markii afartaas muslimiintu ay kala haystaan daafaha dunida ku kala nool, Soomaalidu waxa weeye oo ay haysteen madhabka Shaaficiyada. Sidaa daraaddeed sanadadii 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii ayaa dalka waxaa kusoo laabtay dad culimo ah oo kusoo bartay wax ama jaamacada kaga soo baxay dalalka Sacuudiga iyo Masar oo ay sanadadaa aadeen. Markii ay soo laabteen dalka waxay keeneen isbeddel bay keeneen, waxay keeneen barnaamijyo cusub, waxay keeneen aqoon kale soo siyaadiyeen, waxay kaloo keeneen isbeddel dhinacii Soomaalida u socotay ahayd oo ahaa dadka Soomaalida maadaama ay shaaficiye ahaayeen, isbeddel waxaa yimid madhabkii ku yimid oo meelo badan waxaa la dareemi karay in gaar ahaan culimmadii iyo wadaadadii Sacuudiga ka yimid, maadaama Sacuudiga laga haysto madhabka Xambaliyada, waxay keeneen madhabka Xambaliga ah ayaa markii hore dad badan ay maaragtay sidaas kale ugu dhaqmeen. Tusaale kale ayaa jira oo iyada laftigeeda dadka Soomaaliyeed xagga Qur-aanka kariimka ah ilaa dhowr nooc, toddoba nooc meelahaas ayaa uu kusoo degay oo loo akhriyo toddoba qaab oo kala duwan, isagoo Qur-aankii ah Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala. Saas oo ay tahay, Soomaalidu waxay akhrisan jirtay ama baran jirtay nooca la yiraahdo camrada. Inkastoo ay labo riwaayadood kala tahay camrada, Soomaalidu qiraa'adaas ayay akhrisan jirtay. Laakiin markan dambe waxaa xoog yeeshay qiraa'ada la yiraahdo qiraa'atu Xafsa. Xafsada ayaa xoog yeelatay.
Marka iyadoo laftigeedu isbeddel bay ahayd, haddana dadku intiisa badanba 100% ma sheegi kara, laakiin inta ugu badan qiraa'ada Xafsada ayay akhriyaan. Qur-aanku waa iska qur-aanka Ilaahay buu wada yahay dhammaantiis, laakiin isbeddelka un baan tilmaamayaa. Xitaa habka alifbeetada carabiga ah ubadka loo baro xitaa isbeddel baa ku yimid, oo Soomaalidu markii hore alifbeetada ay ku bartaan farbarka wuxuu ahaa mid la soomaaliyeeyey oo uu lahaa hindisaheeda, Allah u naxariiste, Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Sheekh Yuusuf Kowneyn ayaa waxa uu keenay alifbeetada qaabka loo akhriyo oo ah alif la kordhigay ama alif la kordhabay, alif la hoos dhigay, alif la guday, noocaasuu keenay. Laakiin markan dambe ee Carabta wadaadda Soomaaliya ay ka yimaadeen, qaabka alifbeetada ubadka loo baro ama farbarka oo wax loo hingaadiyo way isbedeshay, taasoo markii hore dhib fara badan ubadku ay ku qabeen, maadaama ay maaragtay ay tii hore la qabsadeen. Sidaa daraaddeed isbedelada noocaasa mar walba waxay muujinayeen in wixii hore la daadinayey ama la xaaqayey oo meel cusub haddana wax laga bilaabayey. Tusaalaha labaadna aan intaa ku gaabiyo. Tusaalaha saddexaad aan soo qaadan karo waxa weeye waayadan dambe, 5tii sano ugu dambeysay ama 6dii sano ee ugu dambeysay, waxaan oran karaa waa wixii ka dambeeyey 2013kii ama 2014kii wixii loo soo gaaray. Intii ka dambeysay dhanka waxaan arkaynay oo baraha bulshada dadka la socda ama dadka arrimahaas u dhundaloola ay la socdaan ay arki karaan ama ay og yihiin dhalinyaro badan oo ka soo baxay iskuullada iyo madrasooyinka ururada islaamiga ee Soomaaliya ee baraaruga lagu magacaabo ama Saxwal Islaamiya waxa la yiraahdo, dhalinyaro badan oo wax ku soo baratay oo isbeddel uu ku dhacay, isla markaasna ku kacay macallimiintoodii iyo dadkii iyaga wax soo baray. Markaa kadib ayaa waxay bilaabeen su-aalo badan inay iska weydiiyaan arrimihii hore ay ugu soo barteen ama dadkuba ay in badan oo ka mid ah ay barteen oo arrimaha aragtida diinta ku saabsan. Su-aalo badan bay ka keeneen. Kadibna waxay bilaabeen dagaal ayay ku qaadeen dadkii iyaga maaragtay ama wax soo baray ama bulshada Soomaaliyeed hadda inta ugu badan ee ka dhex muuqata ay yihiin ayay dagaal ku qaadeen. Dagaalkaas oo ay ku sheegayaan ama ku muujinayaan in ay mudan tahay wixii hore ee diinta laga aaminsanaa ama aragtidii diineed ee horey u jirtay in la baabi'iyo, la xaaqo, dibna loo bilaabo haddana barnaamij kale, iyaga oo ku andacoonaya oo sheegaya sababtu inay tahay in wax badan ay khaldameen, in wax badan oo ay khaldameen ay rabaan inay saxaan habkii diinta loo haystay ay saxaan. Saasoo kale ayay dhallinyaradaasi ku doodayaan. Meelo aan su'aalo la gelin karin ama in la geliyey aysan ahaynna way geliyeen, oo dee arrimo waaweyn oo mabaadi'da islaamku ku taagan yahay, tiirarka islaamku ku taagan yahay ayay su'aala ka keeneen. Marka dhaqankii hadda aanu tusaalayaasha kasoo sheegnay oo ahaa markii aan wax cusub raba inaan keeno, wixii hore waa inaan meesha ka saaraa oo xaaqaa, ayaa moodaa uun inaan kusii soconno, oo qof kasta oo inaga naga mida marka uu rabo inuu wax keeno ama ay tala gacanta u gasho, wixii ka horreeyey waa uu xaaqayaa. Sidaa daraaddeed dhalinyaradaasina iyaguna halkaasay wax marinayaan. Marka annagu barnaamij kasta, ama siyaasi ha ahaado ama aragtiyo kale oo diineed ha ahaato, ama xitaa haddii xitaa ganacsiga loo kaco, inkastoo hal abuur ganacsi oo badan uusan Soomaalida dhexdeeda oolin oo uusan jirin, haddana haddii shirkad tusaale ahaan ama kambeni ganacsi isbeddel uu ku yimaado, sidaasoo kale wixii hore u jiray wanaagsanaa wax lagu sii duldhisi karay isbeddel baa ku dhacaya, oo meesha ayaa qolada cusub ee timaada ay isku dayeysaa inay ka saarto. Marka taasina waxba kuma socon karaano, mar walba waxay sheekadu noqonaysaa wax lasoo amaamudayo ama wax lasoo aas-aasayo oo meel cidla ah laga soo bilaabayo. Taasna waxaa weeye adduunku sidaa kuma socon karo. Adduunka waxaa u dhisan mu'asasaad baa u dhisan. Mu'asasaadkaas ayaa marka ay madaxdoodu isbeddesho sidii ayay wax u soconayaan. Wixii khaldanaa waa laga tusaale qaadanaya, waayo aragnimaa laga kororsanayaa, waana la saxayaa. Wixii wanaagsanaa ee horey loo qabtayna waxbaa lagu sii darayaa. Sidaa daraaddeed adduunka oo dhan wuxuu ku jiraa dhismo. Ma jiro ama ma jirto cid dhammaystirantay. Dhammaystirna Ilaahay subxaanahu watacaala keligii ayaa dhammaystiran. Wixii ka soo hara waxbaa ka dhiman, waxbaa ka dhiman. Waana halka Soomaalidu ay tiraahdo adduun waa sagaal oo ma tobnoobo, oo macnaheedu yahay ma buuxsamo oo kaamil marna ma noqdo, waxbaa ka dhiman. Qof kastoo hadda tusaalehaan haddii aan qof qof tusaale usoo qaadano, qof kastoo aad is leedahay waxbuu allow yaa meesha ku gaarsiiyo uu joogo, ama dhaqaale ha ahaato inta uu haysto kale yaa hela, qof aad is leedahay baa jira, ama aqoon ha ahaato oo is leedahay qofkaas aqoonta uu leeyahay ilaahu yaa hela, ama mansab iyo darajo ha ahaato aad is leedahay halka qofkaas joogo allow yaa geeye. Qofkaasi laftigiisa waxaad ogaataa waxbaa ka dhiman, isna meel kale ayuu tiigsanayaa ama hiigsanayaa. Sidaa daraaddeed ma jirto cid iyadu tiri meeshan waa meeshii aan u socday waana bes hore usii socon mayo, ma jirto. Adduunka ma aysan dhicin mana dhacayso, sababtoo ah Ilaahayba subxaana wa tacaala sunnadiisa ka mid ma aha, ama habka uu adduunka u maamulo ka mid ma aha. Sidaa daraaddeed haddii xaaladdu ay saas tahay, maxaan fahmaynaa? Waxaan fahmaynaa in hawl kasta aduu gadaalka soo gaar ama gadaalha lagaaga dhiibo ama si un kula wareeg, cid ayaa kaaga horreysay oo hawshaasi waqti ku bixisay. Waxay ku bixiyeen waqti, waxay ku bixiyeen dadaal, waxay ku bixiyeen dhaqaale, waxay geliyeen maskax. Intaas oo dadaal ah ayaa adiga kaa horreysay. Weliba ciddaas waxaad ogaataa, ama maamulkaas ama qofkaas wixii adiga kaa horreeyey wax ka soo qabtay, waxa ay doonayeen shaygaas ama maamulkaas ama arrinta ay gacanta ku hayaan hadda ee adigu aad gacanta ku haysid baan ka wadaa. Qolada kaa horreysay waxa ay rabtay inay ka dhigaan shayga ugu wanaagsan, arrinta ugu wanaagsan, maamulka ugu wanaagsan, jamaacada ugu fiican, sidaasay rabeen inay ka dhigaan. Laakiin wax kasta waxaa ka dhex muuqanaya oo laga dhex akhrin karaa waqtiga la geliyey iyo dadaalka la geliyey, dhaqaalaha lagu baxshay iyo aqoonta la geliyey. Macnaha tayada ka muuqanaysa waxay la eg tahay ama ay gaarsiisan tahay mar kasta wixii hawl ah ee gashay. Dii hawsha gashay, waqtiga galay, dadaalka galay, dhaqaalaha galay, maskaxda gashay, aqoonta gashay, hadday yarayd way yar tahay, hadday weyneyd way weyn tahay, hadday dhexdhexaad ahayd waa dhexdhexaad. Hadba tayada waxay ku siman tahay ama ay la eg tahay sida xaalku ama waqtiga loo huray iyo waxa loo huray inta ay la ekeed. Sidaa daraaddeed Cidda kaa horreysay ee dadaalka noocaasa bixisay, adiguna inaad maaragtay inta eber kasoo bilowdo oo zero kasoo qaadid, halkaas waqti iyo dhaqaale iyo waxaad soo gelisid, waqtigaa kaaga lumaya. Laga yaabo cimrigaaga uu iska gaaban yahay, laga yaabo waqti yar baa lagu doortay oo maaragtay isbeddelku waaba fara badan yahay. Sidaa daraaddeed adiguna meelunba qabyo ah baad wax gaarsiin doontaa. Markaa gaarsiisid, kuwa kaa dambeeya hadday iyaguna eber kasoo bilaabayaan, dee weli waxaan joogaynaa meel aan maaragtay qabyo ah ama meel ebera agteed un baan joogaynaa. Sidaa daraaddeed si lagu socon kara ma aha. Waxaa kaloo aan fahmaynaa arrintaasi khalad kale inuu ku jiro oo ah dadkii kaa horreeyey ee hawsha aad adigu markaas gacanta ku haysid ama maamulka adiga aad markaa gacanta ku haysid ood madaxda ka tahay, ama idinku kooxdiina aad madaxda ka tihiin, ama shirkadda ama kambaniga sidaas oo kale lagaaga horreeyo oo adigu aad markaa soo gaadhid, si kastaba ku imow, haddii aad ammaantid, haddii aad u mahad celisid oo tiraahdid waad ku mahadsan tihiin halka aad soo gaarsiiseen, waad ku mahadsan tihiin dadaalka aad ku bixiseen, waad ku mahadsan tihiin muruqa iyo dhaqaalaha iyo maskaxda iyo aqoonta aad geliseen, meel fiican baad soo gaarsiiseen, aniguna halkaasaan kasii wadaya. Haddii aad sidaa tiraahdid ama aad tiraahdaan, waxaa hubaal ah dadkaas kaa horreeyey, maamulka kaa horreeyey, shirkadahaas kaa horreeyey, qofafkaas kaa horreeyey, kooxahaas iyo jamaacaadkaas iyo xarakaadkaas kaa horreeyey, wixii ay wanaajiyeen haddii aad ammaantid, haddii aad uga mahad celisid, waxaa dhacaysa inta aad adigu qabanaysid inay iyaguna kula garab galaan, inay ku farxaan, in ay kalsooni qaadaan oo yidhaahdaan alele wax fiican baad qabateen, waa laydinkaga markhaati kacay. Markaana adiga ama idinka ay meel kale wax idinla gaarsiiyaan. Marka aad idinku meesha dhaaftaan oo timekiinu dhammaadana, cidda idinka dambaysa inay sidaasoo kale idinku mahad celiso oo dhaqankaasi dee aan sii kala dhaxalno wanaagsan, idin mahad celiso, idin ammaanto, idin bogaadiso, sheegto wixii aad soo geliseen iyo halka aad soo gaarsiiseen, kadibna iyaguna halkaa ay kasii qaadaan. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa jaranjaro kala sarreysa oo mar walba dhismaha lagu sii darayo, oo qoloba meel intay gaarsiiso qolada kale kasii qaadayso, oo markaa meeshana ay ka baxayso cadaawadda iyo xasaasiyadda. Laakiin marka aad istaagtid heer ah sida aynu nahay hadda oo ah waxba igama horreynin, waa in aan meesha ka tirtiraa raadkii hore, waa inaan ibir ka dhigaa, waa inaan tirtiraa, waa inaan xaaqaa, waa inaan anigu wax bilaabaa, anigu waxba igama horreynin. Haddii heerka aa istaagtid, maxaa dhacaya? Dee kuwii kaa horreeyey in ay iyaguna ay halkaa cadaawad ku gasho, kula dagaalamaan, adiguna ibir baad wax ka bilowday oo wixii hore waad daadisay ama waad xaaqday ama waad tirtirtay. Waxaad la rafanaysaa marka si aad wax cusub u aas-aasi lahayd. Wax cusub aas-aaskoodna wax sahlan maaha. Meel eber in wax laga bilaabo ma sahlana, laakiin meel dhisan oo wax ka dhiman yihiin in lasii dhiso way fududahay. Marka adigoo la rafanaya aas-aaskii, la rafanaya oo wakti ku bixinaya, haddii dagaal aad geshid ka war haddana, oo dagaalkaas adigu aad kasbatay kuna kasbatay waxba igama horreyn, wixii iga horreeyeyna Waxay ahaayeen waxaan jirin oo wax kasoo qaad aan lahayn, bal dacaayad u dabamarisay. Haddii aan wax yar dib u laabano, markii kacaanku waddanka yimid, dowladihii ka horreeyey waxay ka daba direen, macnaa waxay yidhaahdeen waxuma qaban, musuqmaasuq bay ahayd, sugaan baa laga sameeyey lagu ammaanayo kacaankii, lagu dhaliilayo wixii hore u jiray, lagu caayayo. Marka dacaayad fara badan iyo howlo badan baa halkaa ka dhacay. Wixii markii ka dambeeyey jabhaduhuna sidoo kale ayay habaar iyo dacaayad iyo u daba dhigeen nidaamkii ay meesha ka saareen ee ciidanka. Hadda dhaqankan dambe ee hadda dowladnimadeenna laga arkayo 20kii sano aynu soo dhaafnayna, qolo kasta dee markay meesha ka baxdo kuwa yimaada waad aragteen, way dhaliilayaan, waxba umaana imaanin, waxba nagama horreynin ayaa muuqanaysa, inkastoo lagu sii kala badan yahay. Dabcan xogteeda waa haysaanoo igagama baahnidin, laakiin taasi waxay meesha ka saaraysaa marka wada shaqayntii, iskaashigii, wadajirkii, in maaragtay hal wax la wada qabto, in ummadda oo dhan ay danguud ka wada shaqayso, meesha ka saaraysaa. Halkii meesha arrintaa laga rabay waxaa dhacaysa is eegasho, fashilaad, in laisla rabo, in laisla dagaalamo, in laisdacaayadeeyo, in waxaan laga bixi karin. Marka arrintaasi dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan dowladnimadeena u wanaagsan maaha, dhaqan wadajirkeena u wanaagsan maaha, dhaqan horumarkeena u wanaagsan maaha. Waa dhaqan liita oo loo baahan yahay in aynu ka gudubno, inaynu ka gudubno ayaa loo baahan yahay dhaqanka noocaasa. Waa Maxamed Nuur Shire oo barnaamijkan idinla wadaagayey. Barnaamijkan ama muuqaalkan ama videogan iyo muuqaaladii ka horreeyey iyo muuqaalo kale ee soo socda haddii ilaa yidhaahdo, iyo muuqaalo kale oo ay qabteen bahda xarunta wacyigelinta iyo aqoon baarista Ogaal, waxaad kala socon kartaan qofkii raba inuu dib u daawado, qofkii horey aan u daawan ee uu dhaafay, waxaad kala socon kartaan barta Facebooka ee Ogaal iyo YouTube-ka xarunta Ogaal, Xarunta Ogaal YouTube-ka ay ku leedahay internetka ayaad kala socon kartaan wixii muuqaalo ah, wixii fiidiyoyo ah ee aynu duubno haddii aan nahay bahda Ogaal. Halkaa ayaa kala socon doontaan. Inta aynu kulankan mid lamida isugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa aad baad u mahadsantihiin daawashadiina, waqtiga aad isiiseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.